Cashirka shanaad oon rabo inaan ka hadlo waxaa weeye waxay dhahaan operators. Operatorska ama operatorska waxaa weeye waa, for example, kaba soo qaad xisaabaadka, kala jarka, isku darka, equalka, greater than, waxyaalahaas weeye. So kaba soo qaad luqadan waxay leedahay waxyaalaha sida luqadaha kale leeyihiin. So calaamadda pluska way leedahay, plus, that's minus, plus, minus way leedahay, ku dhufo iyo ka jar labada way leedahay. So ku dhufo iyo uqaybiyaan ka wadaa. So uqaybina waa kaasa. So saasay u kala baxaan. So waxaa weye calaamadda pluska, minuska, ku dhufado taasaa iyo qaybintan oo taasaa. So kuwaan waxaa weeye arithmetic weye. Arithmetic waa xisaabaadka habka loo sameeyo. So waxaa kale oo jiro wax la dhaho moduleska. So waxaan sameynaynaa so waxaa jiro modules. So module waxaa weeye waa sida moduleka waxaa weye kaba soo qaad waxaa rabtaa inaad sameysid, waxaa weye waa soo haraa wey marka wax soo haraayaan. So let's say camal waxaan leenahay x is equal to 5 aan leenahay kaba soo qaad, and y is equal to 2 aan leenahay. Labadaana marka waxaan rabnaa inaan ogaano wax soo haraaya marka la kala qaybiyo labadooda, marka la isku qaybiyo labadooda. So waxaan leenahay print, kabacdina waxaan leenahay x modulekan gelinaynaa. So moduleka calaamadaas weeye, kabacdina y aan leenahay. So kan wuxuu sameynaya marka five wuxuu u qaybinayaa labo. So waa laba iyo labo weeye, and then waxaa soo haraya hal, soo ma? So halkaasuu noo soo print gareynaya marka. That's micnaha habka u shaqeeyo. So let's run. Let's get rid of operators. Aan ka bixina meesha. So hadda haddaan run gareyn again, halaa noo soo baxay. So wax kasta saas wey. So haddii aan dhahna kaba soo qaad, let's say 9 divided by 2 camal haddaan dhahno, it should give us 1 because it's waxaa weeye waa 4 44 way, and then hal xabaa soo harayo. Sidoo kale everything haddaa dhahday. So let's say kan camal waxaan leenahay 3, kana waxaan leenahay, let's say, 13. So this should give us 1 because it's 12 waa 12. So waa afar iyo afar iyo afar. So as you can see, moduleka muhiim weeye. So moduleka waxaa weeye soo haraa, soo haraa weeye. So wixii soo hara markaas weye. Alright, so kan kale aan rabno inaan ka hadalno waxaa weeye exponent sidii dhahaan. So let's just write exponential. Okay, spellingkeeda adag yahay, exponential. Okay, alright, I think that's how you spell it. And kan waxaa weeye waa saar weeye, and ama micnaha markii aad xisaabta aad hal dul saaraysid mid kale. So I think in wax la saaro leh ma garanayo, I don't know Soomaaliga wax lagu dhaho, qofkii yaqaan is hoos kusoo qor. But example markaa soo fahmaysa because qof kasta yaqaano xisaabta, it's kind of simple way. So haddaan dhahno x is equal to 5 and y is equal to 3 camal haddaan dhahno, kabacdina aan dhahno print x, so x y. So exponentiga markaad sameynaysid waa labadaas way, waa laba jeer adoo isku dhufta camal, laakiin tan wuxuu sameynayaa waa la dul saaraya, waa dul saarid weye. So waa basically waxaan leenahay camal shan baa waxaad isku dhufataa ayada keligeeda, waxaad isku dhufataa saddex jeer isku dhufo. So 5 times 5 times 5 way, so it should be 15, I think. Run gareyno. Ah, 100. So waa qaldamay actually, taas ku darida waaye, 5 plus 5 plus way. Tan waxa weeye waa 5 times 5 waa 25 times 5 125. So and exponentiga saas weeye, waana muhiim, it's very very important, luqadda aad muhiim ugu yahay exponentigan. Kan kale waxa weeyaan ka hadlayno mid la yidhaahdo floor. So let's talk about floor. Kan wuxuu yahay floor, dadkii yaqaano luqadaha kale sida camal JavaScriptiga way maqleen floorka. Floorka waxa weeye waa basically waa okay, aan horta example in tuso marka hore. So let's say waxaan awal sameynaynay 5, let's say 5 iyo waxaan leenahay iyo 2.
Okay, so hadda haddii aan labadan aan gelino floor haddaan ka dhigno, so waxaan leenahay x floorka marka waxaa weeye waa laba qaybo adoo laba isku qaybiyo, waa divide by two camal adoo dhahay waa two times. Sidii hore aan u dhahnay times two times camal, tan waxaa weeye waa divide two times camal. So basically wuxuu sameynayaa, hadda haddaan run gareyno, should give us two. So floorka wuxuu sameynayaa, kaba soo qaad, wuxuu sameynayaa wuu qaybinayaa. So markii loo qaybiyo 15 laba markii loo qaybiyo waa 7.5 miya camal weye. So wuxuu sameynaya marka hoosuu geynayaa. So hadda haddii aan divide dhahno, kaba soo qaad example aan ku tusaya, it should say 7.5. Laakiin halkan wuxuu sameynayaa markii aan gelino calaamadan, waana muhiim wey tan markii aad wax program gelinaysid, waxaa rabtaa inaad ogaatid integer inuu kusoo baxo rabtaa, ma baahnid inuu kusoo baxo decimal ama inuu kusoo baxo float. So basically waxaa gelinaysaa calaamadaas, labada division aa gelinaysaa. Markaa gelisid wuxuu sameynayaa hoos ayuu geynayaa, so floorkuu geynayaa, hoos ayuu dhigaya micnaheeda. Xataa haddii 7.8 camal hadduu yahay xataa hoos u dhigaya. So let's say something like 17, that, okay, 17, it should 8, so it divide by and then 16 uu ka dhigay, and then it was like I think 15 point something waaye. So and hoos ayuu usoo dhigay. So hadda haddaan dhahno 17 divided by 2, it should be something like 8.5 camal. So 8 ayuu ka dhigay. Marka floorka muhiim ayuu aad muhiim u yahay inaa baratidna, waa fiican tahay oo taqaanid si aad luuqadan micnaha u khatar ugu noqotid. Okay, so arithmetic halkaas nooga dhan yahay. Markii aan galno qeyb kale oo ah comparison, waxay dhahaan comparison, wixii markii la compare gareynayo, la isku barbardhigayo. Comparisonka isku barbardhig waaye, isku barbardhig. And basically luqadaha kale exactly same yihiin. So haddii aad rabtid wixii equal inay ahaadaan, isku mid inay ahaadaan, waxaa weeye waa calaamadan weeye, calaamadaas. Haddaa rabtid wixii in ay isku mid ahaanin, isku mid ma aha, then waxaa weeye waa calaamadan, calaamadaas weeye. Waxaa la geliyaa calaamadaas, kabacdi micnaheedu waxaa waaye waxay u diideysaa tii hore ayay bedeleysaa un. Haddii ay wax ka badan yihiin, ka badan saan weeye, ka yar saan weeye. Of course luqadaha intooda badan way leeyihin waxaan, so ma aha wax ku cusub Python, wax ku cusub ma ahan. Kaba soo qaad wax baa rabtaa inaad dhahdid la eg ama ka weyn, la eg ama ka weyn, micnaha waxaan way la egyihiin ama way ka weyn yihiin waa basically waxaa leedahay calaamadaas qaadaysa iyo calaamadaas. So tanna waxay sheegaysaa wuu ka weyn yahay, tanna wuu la eg yahay. So ama wuu la eg yahay ama wuu ka weyn yahay. Okay, waxaa rabtaa inaad dhahdid ka yar ama la eg, ka yar ama la eg, waxa weye waa saan wey iyadana. So it's just opposite ka tan kale weye. So comparisonka marka la waa intaasu, micnaha waxaa sameynaysaa un bese waxaa leedahay waxaan way isla egyihiin, waxaa islama eko. So example haddaan sameyno, kan saan naga xir. Example haddaan sameyno, waxaan leenahay x is equal to 10, y is equal to 9. Waxaan rabnaa inaan hubino labadan ay isku mid yihiin. And so waxaan leenahay x is equal to y. So this should give us true or false. So ma jeedid? So false ayuu dhahay, waa macnaha ma jirto dhahan. So 10 haddaan ka dhigna kan, should say true. So true aa kusoo qormatay. Haddaan dhahno greater, it should say false because labadoo isla egyihiin. Laakiin haddaan dhahno greater or equal, haddaan dhahno ama way kala dheer yihiin ama way isla egyihiin waaye tan micnaheeda, should say true. So saasaa loo isticmaalaa. And kuwa kalena exactly same waxaad samayn kartaa, waxaa leedahay smaller ama uu ka yaryahay and false, ama wuu micnaha wuu la egyahay ama uu ka yaryahay. So this should be true. So if statementiga badanaa loo isticmaalaa. So insha Allah mustaqbalkan ku arki doonaa if statementiga meelahaas ayagoo ku jiro. Okay, so kan kale aan gelayno waxaa weeye logical operators waxay dhahaan. So let's go to logical operators.
Waxaa laga wadaa logical operators luqadan Python ayay micnaha ku qaasiyiin inta badan habka loo qoro. Luqadaha kale way leeyihiin, laakiin hab kalaa loo qorayo luqadaha kale. Waa example aan ku siinaya because af Soomaali ahaan ma garanayo. So logical operators waxaa ka mid ah and. So marka aragta calaamadda blue markay noqoto, micnaheedu waxaa weeye editorku garanaya waxaan leeyihiin Python wax loogu talagalay. Waxaa kaloo jiro or iyo waxaa kaloo jiro not. Saddexdaas u kala baxaan logical operatorska. Waxaa habab kala duwan u isticmaali kartaa. For example, waxaa u isticmaali kartaa, waxaa leedahay let's say something like for example, kulligoodna waxay soo saarayaan true or false. So and markaa dhahdo, or markaa dhahdo, true or false. And micnaheedu waxaa waye iyo, or ama. So let's say example camal. So example camal aan qoraynaa, waxaan leenahay if, marka hore aan qorno horta variable yar iyo x equal to 2 ama 3. So waxaan leenahay if y is equal to let's write mid kale, let's say t is equal to 10. So waxaan leenahay, and also another one, j is equal to 9. So waxaan leenahay if saana gelin kartaa daartid, calaamadaana gelin kartaa. So waxaan leenahay, ama let's just say this, if y is equal to x and waxaan leenahay t is equal to j, then waxaan leenahay print they are all same, and kabacdina waxaan leenahay else ayaan leenahay print not all same. So hadda waxaan sameynay, waxaan dhahnay variable aan sameynay number ah. Waxaan niri haddii ay y ay la mid tahay x, waxaa dhahdaa iyo waxaan niri haddii ay t la mid tahay j, waxaa dhahdaa kan, haddii kalena kan laalan. Marka labadan micnaheed waxaa weeye waan ku qasbannahay inay labadaba ay exactly isku mid yihiin. So labadan waa inay isku mid ahaadaan, labadan isku mid ahaadaan wey. So hadda definitely waxaa noo soo baxayso not all same. Haddii aan isku mid ka dhigno, kaba soo qaad 5 ka dhig, kana 10 ka dhig, and then sheekadu isbedelaysaa markaas, they are all same aa kusoo qornaanayso meesha. Waxaa kaloo samayn kartaa or aa samayn kartaa. Or markaa dhahdid, micnaheedu waxaa weeye kan inay isku mid ahaadaan ma aha qasab, hal mid un inuu isku mid ahaado wey, ama labadan ama labadan mid inuu isku mid ahaado wey. So hadda haddii aan dhahno print, they should say they're all same, they're all same. And marka saasaa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa not. Not laakiin waxaa micnaheeda waa reverse waaye. So kaba soo qaad and ayaan leenahay, kaba soo qaad halkan intan waxaan ku qoraynaa not. Micnaheeda waxaa waaye way isbedelaysaa sheekada. So hadda it should say, let's just say, okay, it should say they are all same, they are all same. Micnaheedu waxaa waaye waa negation waaye ama diidid waaye. So isbedelka micnaha waxaa imaanayso tana waxay noqonaysaa adigoo dhahaya camal waaye, or camal adoo dhahaya camal. Laakiin waxa haddii aan not aad dhihin, micnaheedu waxaa weeye mid labadooda waa inay isku mid ahaadaan. So now it should say not all same. So notda waa diidid un weeye moogi, ayada badanaa lama isticmaalo, ma arkayn dad isticmaala inta badan. Inta badan dadka waxay isticmaala and or or. Waa aragta luuqadaha kale oo luuqadii hore usoo marnay sida JavaScript waxay leedahay calaamadahan ay leedahay sida tan camal iyo calaamado kale. So laakiin Python waxay ka duwan tahay luuqad caadi oo sida Englishka camal. So and or iska isticmaalaysa caadi ah. So let's just comment this out. Okay, comment. Alright, midka kale aan ka hadli doono waxaa weeye wax la yidhaahdo identity. Waana very easy si lagu fahmo. So identity and operators, identity operators waxaa weeye waa kuwan. So waa sida camal is, is not, labadaas le waayba, waxba saas ma kala duuno. Not that, okay. Alright, so is and is not, saa fahansantiin, is waxaa waaye waxaas ayay tahay camal, Is not waxa weye waxaas ma ahan weye. So for example camal waxaan leenahay x is equal to, kuwaana true or false ay soo celinayaan. So true or false le waaye. Okay, so x waxaan leenahay 5, y is equal to 2. So hadda waxaan leenahay print x is y. Micnaheedu waxaa waye x waxay la mid tahay y weye, sida equalki weye. So hadda haddaan dhahno print, it should say false because isku mid maahan. Haddaan dhahno 5 halkan, una tusaya waa true ayuu leeyahay. So is not haddaan dhahnana halkan, it should say the other way around or false. So is not aad bay muhiim u tahay. Waa arki doontaa meelo badan ay ku arki doontaa isticmaalkooda. Instead oo isticmaalaysid equal to, is or is not ayaa isticmaali kartaa. So they're very similar, aad bay isku mid ku yihiin. Casharo kalena waan ku arki doonaa insha Allah. Midka ugu dambeeya oo qeybtaan aan ka hadli doono oo qeybta operatorska waxa weye membership waxay dhahaan. So members ama membership, kan laftirkiisana badanaa waa true or false. Waxay qeybihiis waxaa weye waa laba wax un isagana. So waa in ama waxa weye waa not in. Labadaasa isticmaalaysaa. Micnaheedu waxaa weye wuu ku jiraa ama kuma jiro waaye. Aadayna muhiim u yihiin oo isticmaalkooda inta badan waxaa ku isticmaalaysaa functionska, variableska, if statements gudahooda, meelo badanaa ku isticmaalaysaa. So for example waxaan sameynaynaa variable aan sameynaynaa, waxaan leenahay list aan sameynaynaa. Kaba soo qaad listigan waxaan gelinaynaa cambo, qaro. Sorry about the fruitka maanta dhinkooda. So hadda waxaan leenahay markaa waxaan rabnaa inaan ogaano inuu meesha qaro ku jiro. Let's say qaro inuu ku jiro in kale say ku ogaanaynaa. Let's horta marka hore aan qeexno qaraha, aan dhahno qaro. Waxaan rabnaa listigan meesha ku yaallo in uu qaro ku jiray in kale saan ku ogaan karnaa. Waxaan leenahay let's print. So waxaan leenahay x, no, waxaan leenahay y in x. So micnaheedu waxaa weeye listigan ma ku jiraa qaro waaye. Basically waxaan leenahay intaas le waaye. So true and false mida noo soo saaraya. So true soo saaray. Oh, okay, let's say kanaan ku bedelno moos. Bal aan ka fiirno moos inuu ku jiro. Been hadduu sheego micnaheedu waxaa waaye Soomaali maahan waaye. Okay, false ayuu yiri, waa run buu sheegay. Meesha fifiiriyey moos kuma jiro yiri, ni waa ka tegayaa. Waa arkay dad badan oo maqaayadda, xataa maanta hataa maqaayad markaan tegay dad moos raadinaa ujeeday. Maqaayad haddii moos ka dhamaado waa isku dhamaatay moogta. Maqaayad ma ahan runtii, runta haddii laga hadlo Soomaalida haddaan anaga maqaayad cunto gadaysa hadduu moos ka dhamaado waa inay meesha iska xiraanay dhahaan temporarily. Anyway, inta waxaa loo isticmaalaa inaad ku ogaato wax inay wax ku jiraan. Also tan kalena opposite-keeda weye, not in, kuma jiro weye. So this should be true actually because kuma jiro, moos kuma jiro. So waxyaalo kaloo badanaa u isticmaali doonaa, waa arki doontaa, aadaa oola qabsan doontaa. Waxyaalahana sababta aan casharkan dhan ugu bixinayo oon u sharaxayo maxaa yeelay hadhowdii ayay soo laabanayaan oo qofaa arkaysa ay weydiinaya dhahay ne maxaa u isticmaashay not in, maxaa u isticmaashay kule. Cashar dhan aan ka sameeyey not in iyo wuxuu yahay iyo waa member waaye, membership true or false uuna bas soo celiyaa. Waxyaalaha ku muhiima u baahanta intaas waaye. Mid kastana waxbuu qabtaa. Marka taas ogow. Insha Allah waxaan sameynayna cashar kalaan soo wadaa. Waxaan ka hadli doonaa ilaa hadduu ku roon yahay qaybo kala duwan oo luuqadda gudaheeda ah. Waxaan ka hadli doonaa functionska, everything aan ka hadli doonaa insha Allah. Dictionaryga, listiga waan sii kala bixin doonaa. Intaas kusoo gabagabeynaa casharkan. Aad u ammaansantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.